Oo inoo ah oo aan kusoo dhaweynayo kelmadda xarunta dhaqanka Hargeysa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Xartan oo ka mid ah boorka xarunta. Xildhibaan, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa egas xildhibaan, hadda xildhibaan ma ihe, xildhibaan horaan ahaa. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin. Habeen wanaagsan kasoo qaybgalayaasha xafladda tan caawa qiimaha badan leh ee ay odayaasha mataqaanaa aqoon-yahanka ah ee mataqaanaa iska xil saaray mas-uuliyad inay mataqaana dalkan siduu hore ugu sii mari lahaa oo nidaam wanaagsan oo dowlihi hore ugu sii mari lahaa oo iska xilqaamay ee halkan caawa inoogu martida ah. Casharkana uu inoo akhri doono haddii Alla idmo Professor Cabdisalaam Yaasiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa anoo magaca xarunta ku hadlaya. Xaruntan waxa weeye xarun waxay ku magacaabanta xarunta dhaqanka, siyaasadda, wax alaali wixii Somaliland horumar u ah ee wanaaga oo dhan. Waxa weeye xarun mataqaanaa u ah, yani madal u ah dhallinyarada, madal u ah horumarka, madal u ah Somaliland mataqaanaa inay mataqaanaa afkaar isdhaafsato, Somaliland mataqaanaa ay horumarto madal u ah mataqaa weeye. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa Professor Cabdisalaam Yaasiin iyo ragga asxaabtiisa ay isku qadiyad yihiin caawa halkan marti kuwa ay soo sharifay xarunta. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya magaca dabcan dee boardka ka mid ah xarunta, odayaasheeda ka mid ah. Sharaf weyn bay u tahay dhammaan xarunta iyo dadka saaxiibka la ah iyo dadka yani ka jira membershipka kule intaba. Xarun bay sharaf weyn u tahay. Caawa mawduuceenu sida aan mataqaan war ku hayo waxa weeye dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda ayaa caawa aynu halka isku afkaar ka dhegeysan doona haddii Alla idmo mataqaanaa aqoon-yahanka caawa halka mataqaanaa inugu sharifay. Dimuqraadiyadda inagu badankeennu waxaynu u haysanaa doorashooyin la qabto, doorashooyin la qabto inuu dimuqraadiyad haysanaa, laakiin ma aha. Doorashooyinku waa ka qayb weeye, waliba qayb yar bay ka mid tahay. Waayo sababtoo ah iyadoo doorashooyin la qabta haddana dalku aanu mataqaanaa dimuqraadiyad ku tallaabsan karin uun. Dimuqraadiyadu way ka ballaaran tahay, ay ka magac weyn tahay. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah sidii loo abuuri lahaa mu'asasaad ama institutions loo abuuri lahaa mataqaanaa dimuqraadiya oo ay ka mid yihiin xisbiyo dimuqraadiya oo dadka ku jira ay mataqaanaa ku leeyihiin codka, dowlad xukuumad dimuqraadiya oo wasaaradaheeda iyo wakaaladaheedu ay u adeegayaan maslaxadda caamka u adeegayaan. Waxaa ka mid ah baarlamaan iyo maxkamado ku shaqaynaya rule of the law. Waxay ka mid tahay bulsho rayid ah oo mataqaanaa fahamsan inay mataqaanaa danta caamka ka shaqayso. Waxaa ka mid ah mataqaanaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dimuqraadiyadda ka mid ah. Waxaa ka mid ah la dagaalanka calaamaadka xunxun ee bulshadeenna mataqaanaa, ama qabyaalad ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaye takoor bulshada dhexdiisa ka jira. Waxaasoo dhan baa mataqaanaa la falgalkeeda iyo la dagaalankeeda ayaa dimuqraadi ah maogtahay. Marka ereygu waa ka ballaaran yahay. Waxaanaynu kusoo koobnay ah mataqaanaa in ururo iyo xisbiyo iyo la furo sidaa inaynu markaa waa halgan aan dhammaanay weeye. Halgan dalalkii bilaabay dimuqraadiyadda ee ahaa mataqaanaa dee reer galbeedka iyo ilaa Griiga laga soo sheegtaa inay mataqaan ka soo jeedo, weli dimuqraadiyaddii iyaa way gufaynayaan, weli dimuqraadiyaddii mataqaana institutionskooda waa xoojinayaan. Ilaa iminka mataqaana cid tidhi mataqaanaa haakaha baanu noqonnay oo dimuqraadiyaddii baanu ka gaadhnay, salka gaadhnay, ma jirto. Innaguna ma dee bilow baynu hadda, tallaabadii koowaad baynu qaadaynaa, tallaabo wanaagsan baynu qaadaynaa. Geeska Afrika maanta innagoo itaalkaa leh oo mataqaanaa aan lena ictiraafin ayaynu haddana nahay meesha iftiinka, yacni ereygaa dimuqraadiga ka shaqaynaya mataqaana aynu nahay. Sharaf weyn bay inoo tahay, magac bay inoo tahay, laakiin ma aha micnaheedii inaynu mataqaanaa dee seexseexanno. Sababtaasaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo afraadba aan ugu hambalyeynayaa odayaasha tan aqoon-yahanka ah ee halgamayaasha ah ee ilaa iyo jabhadihii iyo dagaalkii mataqaanaa SNM iyo maalinka maanta xoreynta dalkan qaybta libaaxa ka qaatay, inaanay weli hadhin oo ay doonayaan inay ka midho dhaliyaan wixii ay loo soo dagaalamay, inaan mataqaanaa tacabkeenna khasaarin, in haddaad dhalinyaro tihiin aydin shucladda halkaa ka sii qaadaan, ayadaan isku koobin mataqaanaa wax yaroo kooban iyo ficiltan iyo qabyaalad iyo dana gaara iyo waxa, laakiin sawirka weyn aynu wada eegno dhammaanteen.
Marka aad iyo aad iyo aad baan xaqiiqdii mataqaanaa ay sharaf weyn u tahay, xaruntana sharaf weyn bay ugu tahay, idinka ka soo qaybgalayaashiina iyo dadka maanta Facebookna waxa weeye waa laynagala socdaa baan u malaynayaa. Howlahaasoo dhan waxa weeye hawl qaran oo muhiima oo muhiima oo muhiima. Waxaan leeyahayna mataqaanaa jazaakum Allah khayr, adeerayaal, ilma adeerayaal, saaxiibayaal, inaad mataqaanaa howlaha mataqaanaa ay idin ku jirtaan. Dee waa soo dhawaada oo ku welcome mataqaanaa to academy, welcome to.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Intiina Twitter Spaceka nagala socota, waxaan filayaa inaydan si layfo aad codkayga u maqlaysaan, laakiin waxaa sharaf noo ah, sharaf iya inuu Maxamed oo u turjumaya dadka baahiyaha dhagaha qaba aan waxba maqli karayn uu dhinacayga taagan yahay. Aad baad mahadsantay, Maxamed. Waxaan ku xijinayaa kelmadda ku xigta. Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar ayaan kelmad u dhiibi doonaa. Soo dhawo, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii dee inaan idin salaamo, Cabdisalaan, Doctor Cabdisalaan Yaasiin, aan idhaahdo tafadal, waad mahadsan tahay. Mahee runtii erey badana igama fura oo dee in badanna Cabdisalaam baan u daynayaa oo aanan kasii gacan togaalaynayn, in badanna Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan baa faahfaahiyey. Wax kale maaha, waxa weeye dimuqraadiyaddan laynoo sheegayaa waa talo la wadaago. Talo la wadaagona dee ereyga oo la fasiro mooyaane, meel aan talo la wadaagini waa yar tahay dunida. Inta talada goynaysa unbaa laga yaabaa tirada inay kala badato. Kulley faahfaahinteeda macnaha ereyga Cabdisalaam baa inoo bayaamin doona. Democracy oo yacni ereyga iyo Griigii ka soo jeeda waa demo iyo ocracy, autocracy, plutocracy, democracy, rasidaa midhan baa socota. Yacni autocracy waa qof keliya talada uu hayo, democracyna waxa weeye talada dad badani ay ka qayb galaan oo ay wadaagaan ama lagu hadlaynayo. Dabcan innaga markaa maadaama aynu de ummad islaama nahay, sumadeennuna ay Soomaali tahay, waxyaaba khusuusiyaad oo inoo gaara baa jira. Odhan mayno dimuqraadiyadda ka hor talo lama wadaagin oo talo wadaag baanaan lahayn, ma odhan karo. Soomaali haddaynu nahay, inta badan weliba dhaqanka raacatada waxaa lagu dabiyo reerkani waxay ahayd talada oo la wadaago, talada oo dad lagu ogyahay, talada oo la gorfeeyo, la rogrogo, talada oo halka loo bato la isku raaco. Marka aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalkiina. Cabdisalaamna aad baan ugu mahadinayaa inuu maaragtay caawa halka inoo soo fadhiiso, inoo faahfaahiyo. Ka garoocan maayo, isagaan u daynayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Professor Cabdisalaan Yaasiin si uu inoogu bilaabo presentationka ku saabsiisan waa maxay dimuqraadiyaddu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Marka ugu horeeya waxaa aan farxad weynay ah caawa halkan xarunta dhaqanka, xarunta Hargeysa ee dhaqanka, in aynu ku kulannay inagoo doonaynay inaynu isaga sheegno dhaqanka ugu muhiimsanee aynu ku dhaqmayno ee ah tala wadaagga ama dimuqraadiyadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xarunta dhaqanka iyo maamulkeeda oo inoo suuro geliyey in arrintani ay sidan inoogu qabsoonto, iyadoo oo weliba baraha bulshadana lagala soconayo, aynu technologigii casriga ahaa adeegsanayno. Waa ogtihiinoo halgan dheer baynu soo marray. Farxad weynna waxaa noo ah qoladeedii halganka bilowday oo rag doori iminka halkan ka joogaan In ubadkii intaa halganku socday, kuwii dhashay iyo kuwii intii aynu Somaliland xoreynay dhashay, 40 sannadood bay, 40 jir bay kuwii markii halganku bilaabmay dhashay, 40 jir bay yihiin maanta. Kuwii markii Somaliland la xoreeyey 91-kiina waxa weeyaan waa 30 jir. Kuwii 15 sannadood ka horow dhashay ama 16-na waa kuwii berigii dhaweyto codaynayay ee codkii ka qayb galay. Waa saddex da'ood weeyaan, saddex da'ood ayaynu joognaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aada iyo aad baynu inkasta oo burbur badan iyo dhibaato badan iyo dil iyo huraal naf huraal iyo adduun huraal badanba aynu samaynay, haddana maanta dalkeennii oo innagu aynu ka talinayno, waxaynu ka dagaalamaynayna ay ahayd waxaynu caawa ka hadlayno wax ka soo horjeeda, oo halkii uu Hadraawi yidhi, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Waxa weeye ninkuu yidhi waan ku xukumayaa, afkaa juuqa ka odhanin, sidaan doonaa baan ku amrayaa, waxaan doonana waan samaynaya, waxaan doonana waan yeelaya, waxna mana hadli kartid, waxna qaban kartid weeye waxa aynu diidnay maanta. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin waynu haysanaa wixii aynu doonaynay, inkastoo laga yaabo maamulkeeda aynu doonayno inaynu maamullo oo si wanaagsan u maamullo aynaan weli halkii aynu la doonaynay aynaan gaadhin. Waxaanaan qabaa waynu gaadhsiin karnaa, waayo dalkan iyo dad baynu nahay maaragtay sidan imika aynu arkayno dhalinyarada aqoon badan ayaa laynagu tuhmayaa haddaynu nahay dadkan reer Somaliland. Aqoonteenna laynagu tuhmayo iyo awooddeenna iyo waxqabadkeennana in aynu isla egaysiino weeyi. Intaasi waa hordhac. Haddii aan iminka u galo hadalkii aynu caawa ku kulmaynay, waa maxay dimuqraadiyaddu? Afeef baan marka ugu horeysa ku bilaabayaa. Afeeftaas waxa weeyaan sooyaalka aadamaha marka aynu eegno sidii maamulkooda uu u koraayey, waxa weeye maamul isdaba yaalay oo koritaankiisu iyo habab kala duwan soo marayay. Hababkaa kala duwan iyo maamulkoodaasna adduunka oo dhan iyo aadamaha oo dhan wuu ka dhexeeyey. Cid gaarihi ma sheegan karto, cid gaari ma sheegan karto, ma odhan karto annagaa maamulkaasi iyo sida uu imika yahay iyo magaca lagu sheegayo annagaa alifnay ama annagaa curinay. Afeeftaastaa waxaan ugu dhiganayaa ereygan dimuqraadi la yidhaaha aynu ka hadlayno oo afafka oo dhan galay. Afafka keenii buu sidaa ugu jiraa, carabigii buu galay, afafkii kale ee bani aadamku ka horna waa uu galay. Ayaa had iyo jeer meel lagu tiiriyaa oo loo nisbeeyaa inuu ka yimi. Halkaasaanaynu kaga bilaabaynaa. Baadhista ereygan waa in ereyga la baadhaa, la yidhaha ereygani xaguu ka yimi. Baadhista ereygan dimuqraadiyadda, gundhiga ereygu waa ereyga af Ingiriisiga democracy ayaynu ka keenno, inagu ka soo qaadno, Greek baanu ka yimid sidii Maxamuud Dalmar u sheegay. Waxaanu ka kooban yahay laba erey markaad ereyga aad kala qaaddo eed hoos ugu daadigto. Mid waa demo, midna waa kratos. Labada erey baa la isu geeyey, demo iyo kratos. Maxay haddaba demo iyo kratos? Ujeeddada ereyga demo waa Wuxuu la mid yahay dad, waa dad, dad baa loola jeedaa. Kratosna waxaa loola jeedaa waa awood, oo democracy awooddii marka lagu qoro waa awooddii, labadii markii laysku kabo waxay noqonaysaa awoodda dadka, awoodda dadka. Waxaa jira qaab dhismeedyo dowladeed oo kala duwan oo dimuqraadiyadda la xidhiidha. Waxaa kale oo jira in ereyga dimuqraadiyaddu dowlad aan ahayn dimuqraadi ay sheegato, oo waynu soo wada marto dee tii aynu la dagaalanay si aad barraba waxaa la odhan jiray Somali Democratic, waxaa la odhan jiray Republic, dimuqraadina may ahayn. Sidaa darteed sideed ku garanaysaa waxa dimuqraadiga ah markaa haddii ay sheeganayaan dowlado badan oo dowladihii la odhan jiray dowladaha hanti wadaagga ama shuuciga badidooda wada dimuqraadi bay sheeganayeen, haddana kelidootali bay ahaayeen. Haddaba sideed ku garanaysaa? Waxaa fudud inaynu sheegno dimuqraadiyaddu waxa aanay ahayn, sidaasaynu ku garan karayna. Dimuqraadiyaddu ma aha kelidi talis oo ah dictatorship, dictatoriyad ama dictatorship ama autocracy af Ingiriisiga, oo awood qof keliya ka talinayo, qof keliya talinaya. Waa hababka talada ee bani aadamku ay hore u soo mareen. Dimuqraadiyaddu ma aha koox talis oo ah oligarchy, oo ah dowlad kooxi ka taliso. Dimuqraadiyaddu ma aha dowlad dadka tirada badan oo keliya ay ka taliyaan. Hadday dadku majority yihiin, majoritarian government af Ingiriisla, ma aha dad dadkaasoo keliya ka taliyaan oo aan ilaalin danta dadka laga tirada badan yahay ee dalkaasi ku nool. Aragti ahaan iyo fal ahaanba dimuqraadiyaddu waxa weeye dowlad dadku wada leeyahay oo ku timi kuna joogta doonistooda. Labada mabda, laba mabda oo adag oo dimuqraadiyaddu ku dhisan tahay ayaa jira. Labadaa mabda waxa weeyaan waa madax bannaani af Soomaali ama xorriyad. Haddii jeer ereyga xorriyad af Carbeedka wax badan baynu ka soo qaadanaa iyo afafka kaleba, laakiin dee madax bannaani waa mahadalle madaxeen bannaanba berigii aynu markii gobnimada aynu qaadanay aynu ku heesiin. Af Ingiriisiga markaa maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan individual liberty, waa qof xora. Mabda'a labaadna waxa weeye, horta marka hore intaanan ka labaad u gelin, qofka xorta ah ayuunbaa qofka ayuunbaa wax dooran karaa. Haddaanu qofku xor ahayn ama madax bannaanayn, waxba ma dooran karo, waayo wuxuu noqonayaa qof loo taliyo. Sidii dee berigii hore markii dadka la addoonsan jiray, qofka dee hadduu addoon yahay dee waxba iraadad waxba ma dooran karo, waxba ma laha moogtay. Marmarka qaarkood baad moodaa mar sidiiba dadka dowladahan kale taliskii inay taasoo kale ku dhaqmaan oo inay iyagu dadka iyo dalkaba ay leeyihiin oo kale ay u dhaqmaan. Mabda'a labaadna waxa weeyaan waa sinaan weeye. Waa inay dadku siman yihiin, u siman yihiin talada iyo waxqabadka dowladda iyo awoodda dowladda. Waatan markii hore soo qaaday markaynu halganka ku jirnay, Hadraawi markuu yidhi, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Waxay muujinaysaa dareenka weyne innagu aynu u leenahay marka arrintan dimuqraadiyadda ee aynu ka hadlayno. Nin Saahid Qamaan Bulxan Saahid Qamaan la odhan jiray, Qamaan Bulxan oo ina Qamaan Bulxana, ninkii labaduba gabayaa bay ahaayeen. Waa waxyaalaha muujinaya inaga dhaqankeena sida dadku maaragtay ay madax bannaanida xorriyadda u jecel yihiin. Wuxuu yihi: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaanu nahay oy tolima meerto noo tahay, oo weliba kaga miilcaddahay miirse diidaniyo. Masallaha ninkaanii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Saahid halkaa wuxuu markaa ina tusayaa in aan nin isag aan kaa sarreeya yidhi uu diiday, oo in aynu sinaanta iyo xorriyadda labadaba sidaasi aynu u qiimeynayno. Mabaadi'daasi oo soo jiidanaysa dadka waxay muujinaysaa waxa dimuqraadiyaddu u fiday ee caalamka oo dhan, dunida oo dhan u fiday, ee weliba fidisoo keliya maahee loogu halgamo ee naf iyo maalba loogu huro. Sideedaba dadku aad buu u daneeyaa inay ka qayb qaataan samaynta habka iyo xeerka loogu talinayo. Dee haddii aanad taladii iyo xeerkii aad ku hoos noolayd aanad waxbaba ku lahayn, dee markaa nin arrin meeshii lagu dhaqaayey wax kaga jira ma tihid, sidii dul doonaabaa lagugu talinaya. Taariikhda adduunka inta badan waa Yurub uforar baan idhi, waa Yurub uforar oo dee Yurub baa Eurocentric bay yidhahaan. Yurub baa maaragtay xaggeeda, waayo nimanka reer Yurub 500-ii sannadood dambe iyagaa dunida hogaaminayay wixii ilbaxnimadii hore oo dhan marka laga yimaado. Sidaa darteed waxaa la sheegaa in dimuqraadiyaddii u horreysay ay ka hana qaaday dalka Griiga. Laba markaa xadaaradoodba halkaa jiray ama laba ilbaxnimo oo midna waxay tii Griiga, midna tii ka dambeysay Romaanka. Waa labada asaaska u ah Yurub, halka kuwii ka horreysay ay ka kameen ama Afrika sidii tii Masar oo kale iyo ilaa dee Suudaan, ama ay ka unkameen Ciraaq, waddanka Ciraaq, ama dee Indiya iyo ilaa Shiine. Inkastoo dimuqraadiyado kale ay adduunka ka jireen, dimuqraadiyadda Griigu waxay ka hana qaaday magaalada la yidhaaho Athens. Waa magaalada imika caasimadda u ah ilaa maanta. Qarnigii shanaad baanay ka qarnigii shanaad ee ka horreysay taariikhda miilaadiga. Waxa weeyaan waa 400 oo sannadood intaan Nebi Ciise calayhi salaam intaanu dhalanin taariikhda dee ay imika u nisbeeyaan ayay bilaabantay. Inay dimuqraadiyadaasi muuqato waxay keentay Athens xilligaa ay iyadu saa talada u qaadatay. Hareeraheeda oo dhan waxaa dadka ku xeeraa ama magaalooyinka ku xeeraa ama dowladaha ku xeeraa waxaa ku xukumayay kaliditalis inta badan. Dimuqraadiyadda Athens xilligaa hana qaaday iyo ta aynu maanta haynaana waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Dimuqraadiyadda Griigu waxa ahayd dimuqraadiyad la yidhaahdo waa dimuqraadiyad toosa ama direct democracy. Waa maxaa looga jeedaa dimuqraadiyad toosa? Waxaa looga jeedaa dadka magaaladaa degani intay isu yimaadaan oo ay meel isugu yimaadaan golo ah ayay halkaa taladooda ku gorfaynayeen. Marka ay gorfeeyaan ay isla meel dhigaan nidaam iyo hab iyo dhaqamo iyo siyaasado ay isku dhaqaan iyo xeerar ayay markaa cid u maamusha ay u xil saarayeen. Dimuqraadiyadda tooskihii waxay suuro gelisay dadka ka qayb galaya oo ay tiradoodu yaray, taasaa suuro gelisay.
Oo qofku wuxuu ku odhan karaa, sideebay dimuqraadiyaddaas tooskii u suuro gashay? Waxay u suuro gashay dad yarunbaabay ahaayeen oo aan badnaynba inta ka sugay, waayo dadka intiisa badani, oo hadday haweenka tahay iyo hadday dhallinyarada tahay iyo hadday addoonoo markaa jirta dunida markaa jirta ay tahay, intaa midna kamuu qayb geli jirin. Markaa sidaasaa suuro gelisay in ay dimuqraadiyaddaasi ay hirgasho. Inkastoo ay wadaagaan astaamo badan, habab kala duwan oo dimuqraadi ah ayaa iminka adduunka ka jira. Ta ugu horeysa waxaa jira dimuqraadiyadda madaxtooyada, presidential democracy. Waxa weeye waa kaynu inagu iyo Maraykanku inoo horseeday, innaga iyo Maraykanka iyo dalal dhowraba ku dhaqma. Waxaa jirta dimuqraadiyadda baarlamaaniga ah oo dimuqraadiyadda Ingiriiska iyo waddamadan kale sida Kenya oo kale iyo baarlamaanka maaragtay ayaa, inkastoo iminka iyaga qudheedu madaxweyne u dooreen in madaxweyne la doorto, waana laysku labada, sida Faransiiska oo kale iyo waa laysku dhex daraa. Dimuqraadiyadda federaalka, federal democracy, waddamada qaarna waxa weeya waddan keliya oo unitarian ahoo waddan keliya noqda. Qaarna sida Ingiriiska oo kale United Kingdom baa la yidhaha, waa dal dee mid keliya, inkastay kale yihiin weliba qowmiyaad iyagu, haddana dee waa dowlad keliya oo Westminster baa laga xukumaa baarlamaankeeda. Laakiin baynamaa federaalku ay tahay dowladda Maraykanka oo kale ee 50-ka gobol ee Maraykanka ay kulmisa. Dimuqraadiyadda boqortooyada waa boqortooyooyin badan baa ayaa dimuqraadi noqda, ma aha isma diidaan iminka oo waa la iswaafajiyey. Mono iyo kratos waa tii markii hore aan sheegnay. Mono waa qof, waa qofkii, markaa waa boqorkii, waa xukuumadii ugu horreeyey. Marka qofkii boqorka ahaa ee berigii hore talin jiray sidii loo bedelayay, loo habeynayay, ayaa waxaa la gaadhsiiyey in dimuqraadiyaddii la aqbalsiiyo. Marka iminka reer Yurub sida Ingiriiska oo kale waana boqortooyo waana dimuqraadiyad. Dalal badanoo Yurubaana sidaas ahoo ay ka mid tahay Sweden ka mid tahay oo Denmark ka mid tahay oo boqortooyadii bay wada badidoodu, Belgium oo boqortooyadii bay, Faransiisun baa ayaa madaxweyne iyo dalal kale oo kuwa bariga ay u badan yihiin. Dimuqraadiyadda badnaanta, majoritarian democracy, badnaanta dad baa marka waanu badannahay oo kuwii kale aanu ka badannahay bay marmar tacaddi baanay keentaa, sidaa markii hore aynu nidhi, oo taasina waa iyaduna waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda isu dhignaanta, proportional, isu dhignaan, yani waxa weeyaan dimuqraadiyaadka qaarna waxay leeyihiin nidaam laysu dhigayo, laysku celcelinayo codkii oo codka isu dhigmo sida Kenya oo kale ayuu leeyihi. Qaarna waxay leeyihiin cod yaroo keliya ama labaa lagu kala badinayaa oo waa kaasaa lagu kala baxaya. Haddaba kala duwanaan taa ay kala duwan yihiin waxay ka mid bay ka midaysan yihiin dhammaantoodba, inkastoo sidaa u kala duwan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin adeegga egmashada. Oo waa maxay adeegga egmashadu? Waxa weeyaan dadkii dee ma wada talin karaan sidii tii hore aynu sheegnay dadku dimuqraadiyad tooska ahay. Waa inaad cid egmataa, leanno dadkii iminka waa badan yihiin. Doorashooyin lagu doorto dadka la egmado, taasina waa mid kaloo ay ka wada siman yihiin dimuqraadkaas oo dhan. Hal qof iyo hal cod. Ya, waa doonista guud ama waxa la yidhaho universal suffrage. Lama berigii hore may lahaan jirin. Haweenka oo dhami waa beri dhoweyd baa dalalka horuu maray oo dhan la siiyey, waa 100kii sannadood ugu dambeeyey ilaa 150kii sannadood inay codeeyaan iyo inaan la doortoba. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, inagu waynu ku bilowno. Sheekh Maxamed Maxamuud Xirigi halkan fadhiya oo ninkii Aadan Siine ka weynaaya ayaa wuxuu yidhi, hooyaday markii aan yaraa way codaysay buu yidhi, waxaan ku faraxsanahay In anigii islaantii hooyadahay ay codaysay berigaa dowladii ugu horreeyey. Madax bannaani ama xorriyadda iyo sinaantana way ka siman yihiin, oo dadku dee waa freedom inaynu sinaanno iyo in aynu madax bannaano. Haddaba dimuqraadiyadda tooska ahi ee aynu hore uga soo hadalnay ma laha astaamaha aynu soo sheegnay. Dimuqraadiyaddii innaga teenna, dimuqraadiyaddii reer miyiga, waxaa jira dimuqraadiyad waxaa la yidhaha pastoral democracy. Ninka I.M. Lewis la yidhaha oo dalkeenna imiyo bugaag badan inaga qoray, inaynu dimuqraadi nahay buu la sheegay. Waataynu islaanta, waa maxay dimuqraadiyaddu? Waa tala wadaag, tala wadaag iyo shuura iyo dimuqraadiyad iyo intaasuba waa isku macno weeyi. Haddaba iyada lafteedu teenii reer miyiga astaamaha aynu soo sheegnay miyay lahayd mise may lahayn? Celisku waxa weeyaan may lahayn, waayo dee dadkeennii sidaa taa hore Griigii ayaa inta geed la isugu yimaado waxaa imanayay ragga, xataa kuwa da'da yarna waa loo ogolaa, maaha sidii hore ilaa dee maaragtay 20 jirada way inay yimaadaan golaha, laakiin haweenka lama ogolayn, haweenku ma iman jirin, dadoo dhammina ma wada iman jirin. Ee waxaa loo dhihi jiray had iyo jeer danlaawaha ayaa geedka taga, oo dadkeennii hore ninka danlaawaha waa danseeg weeye, ninka dadka taladiisa iyo arrinkiisa hayay. Marka teenna aynu inagu ku barbaaray aynu lahayne lana arkay, dadkii kalena arkay lafteedu, anigu waxaan qabaa inay tahay waxyaalaha ilaa imika inaga inoo suuro geliya haddaynu Somaliland nahay, inkastoo Ingiriisku dee 76 sannadood joogay oo inoo talinayay, haddana waxa inoo suuro geliyey weeye in aynu intaynu innaga oo madax bannaan xorriyaddii aynu qaadanay waynu fududaanno, waxaynu iskaga tuurnay meel aan ku habboonayn. 30 sannadood markay joogtay baynu dib uga soo celinay, oo 30kii sannadood ee soddonkaa la mid ah waxaynu muujinay inaynu dimuqraadiyad ku dhaqmi karayno, oo madax bannaani ku dhaqmi karayno, oo xorriyad ku dhaqmi karayno, oo wadatashi ku dhaqmi karayno, oo ninna nin aanu ka sarrayn karine la wada siman yahay, taladana loo wada siman yahay, lana wadaagaya. Maamulkeeda aynu maamulayno nuqsaan badan baa ku jirta, haa, oo dhaliilo badan baa aynu dee waxaan dee bani aadam qabtoon dhaliil lahaynina ma jiro, laakiin taasaa ayaa xaqiiqa. Qaramada Midoobay waxaa jirta in ay soo saartay resolution ay ku dhiiri gelinayso dimuqraadiyadda. Waa nidaamka keliya ee Qaramada Midoobay isku raacay in la dhiirigeliyo, noqdo nidaam bani aadamka oo dhan lagu dhiirigeliyo in ay qaataan. Waxaana ila tahay dee asbaabaha hore aynu u soo sheegnay lafteeda ayay ka muuqataa. Horumarinta dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu dub ma u dhacdaa, horena ma loo marin karaa? Haa, dimuqraadiyaddu horena way u mari kartaa, dubna way u socon kartaa. Oo dee dalal dimuqraadiya ayaa laga yaabaa intay maaragtay maamulkii ka xumaado in dib u dhac badani ku yimaado. Dalal aan dimuqraadi markii hore ahayna inay u halgamaan dimuqraadiyaddii oo dabeedna dimuqraadiyaddii helaan. Dee innagaaba haddaynu tusaale ka soo qaadno teenii aynu tuuray, markii dambe nin kaliditaliyaa qaatay, waynu ka soo celinay, innagaa imika hayna dimuqraadiyaddii baynu haynaa, inaynu hore u marinaana waa arrin laynaga sugayaa, weliba idinkaa laydinka sugayaa, dhallinyaradiina halka kan joogta. Ya annagu haatan inaanu idin tilmaanno un mooyaane, hawsha waxa weeye tacab iyo talo iyo tagoogaba dadka idinka ku jirtaa waxa weeyaan waa dhallinyaradiina. Doorashooyin la qabtaa ma aha keligood dimuqraadiyad. Waad aragtaa doorasho Dee waa waddamadan jaarka aynu aan dhahay oo dhan haddaad u fiirsato waa laga wada qabtaa doorashooyinka. China doorasho laga qabtaa oo ilaa iminka dee xisbi keliya ka taliya oo shuuciya. Marka doorasho haddii la qabto iyadu keligeed muujin mayso in dimuqraadiyadii jirto. Dimuqraadiyaddu waxaa way ka baxday, kana weyn tahay, kana baxsan tahay doorashooyin la qabto. Dimuqraadiyaddu waa in ay mar walba ka muuqataa awoodda dadku, awoodda dadku, the will of the people. Awoodda dadku waa inay ka muuqataa, waana inay noqotaa hab ay dadku leeyihiin dhaqankooda ah oo ay waxna dooranayaan lana dooran karo. Dimuqraadiyaddu iyo haweenka markaynu eegno, waataynu markii hore soo yaro qaadnay, tafaasiil baynu imika halkan yaro gelaynaa. Haweenka markii ugu horreysay ee loo oggolaaday inay codka bixiyaan oo ay dimuqraadiyadda ka qayb galaan waxay 1893-kii, oo dalka New Zealand baa ugu horreeyey oo siiyey codkii. Ingiriiska waxa ay ka suuro gashay 1918-kii. Maraykanka waxay ka suuro gashay 1920-kii. Maraykanka hadda waa 100 sannadood. In la doorto xataa markaa inay doortaan baa la siiyey codka. In halka dastuurkeena waxaa ku taalla muwaadinku waxna wuu dooran karaa waana la dooran karaa. Haddana iminka waxaad mooddaa xisbiyadan markaynu isku koobnay dastuurkeenna saddex xisbi oonu nidhi saddex xisbi uun, oo weliba qofkii madaxa bannaanaa la yidhi lama dooran karo. Halkaa waxaad mooddaa in uu ka soo galay ay dee dhaliil kaga jirto dastuurkeena. Waayo mar had iyo jeer qofka muwaadinka waa inuu waxna doortaa lana doortaa, haddii kale dee halkaa waxaa ku jiraya daliil aad iyo aad u weyn. Sidaa taa dumarka markii dambe loo oggolaaday in iyagiina ilaa ay dee ra'iisul wasaare noqdeen oo madaxweyneyaal noqdeen oo dumarkii ay galeen. Dimuqraadiyadda iyo dhallinyarada. Dhallinyaradu waxa weeyaan dalal imika weliba dalalkeennan badiba la yidhaha dalalka soo koraya iyagaa u badan dadka. Marka dhallinyaradu haddaanay xil weyn iska saarin inay xaqa ay leeyihiin ee in ay dimuqraadiyaddii ka qayb galaan, aynay xaqaasi aanay fulin oonay xaqaasi adeegsan, dimuqraadiyaddii dee waxay noqonaysaa dimuqraadiyad fadhiidahoo ciddii markaa kolba talada gacanta ku qabato uun ay markaa taladii kale. Waxaa kaloo dhallinyarada laga doonayaa inay dimuqraadiyadda ilaaliyaan, oo dimuqraadiyadda lafteedii waa taa horena ay u socoto, inay dubna u dhacaysay, inay hore u socoto, inay ku ilaaliyaan. Oo maxay ku ilaalinayaan dimuqraadiyadda? Hadhow baynu iman doonaaye. Waxa weeyaan mar hadday yihiin dadkii u badnaa maaragtay dalka, in ay ka qayb geli karaan xisbiyada markaa siyaasiga ahun mooyaane ururo kale oo badan oo dastuuradu jidaynayaan inay markaa ka qayb geli karaan. Ka qayb qaadashada dimuqraadiyadda weydiin daljirka oo wax doorta lana doorto shantii sannadoodba ama afartii sannadoodba, dhaqangalka dimuqraadiyadda ma ku filan tahay inay saa dimuqraadiyadda ku celintu waxa weeyaan maya, kuma filla. Maxaa markaa la yeelaya haddii aanay dee ku filayn shantii sannadood in qofna la doorto ama baarlamaan la doorto ama golo deegaan la doorto maxaa la yeelaya? Waxaa la yeelayaa abaabulka bulshada oo muujinaysa rabitaanka dadka. Tan markii dhaweyta ka hadlayay, dad had iyo jeer bulshadu waa inay is abaabushaa. Siday markaa bulshadu isu abaabulaysaa? Waxay bulshadu samayn kartaa ururo shaqaale. Iminka Suudaan waad arkaysaan waxa ka socda, waxa wada ururada shaqaalaha iyo ururada ardayda. Inaga dalkeennu weli de waa curdin oo maynaan ka samaynin ururadii shaqaalaha oo awooddoodii leh oo iyagu maaragtay iska qaadaya qaadhaankii iyo dhigaalkii iyo iska qaadaya oo dabeed iyagu ismaamulaya. Dhalinyarada jaamicadaha ku jirta ma laha ardaydii looma Habaynin weli in ay ururadii samaystaan. Ururada haweenka, inay haweenku ururadoodii ay samaystaan. Dhallinyaradu sideedaba kuwa maaragtay jaamacadaha ka sokow inay ururo kale oo samaystaan, ururada xuquuqda dadka u hadlaya. Warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta madaxa bannaan waxaa loo yaqaanaa awoodda afraad, fourth state baa af Ingiriisiga u ama sulta raabica waa awoodda afraad. Waa maxay saddexda awoodooda kale? Waa saddexda awoodooda ay dowladdu leedahay, oo markaa ah xeer dejintii iyo garsoorkii iyo fulintii. Saddexdaasaa dee dadkii maamulaya. Laakiin saddexdaaba waxaa iyaga guudka ka sii eegaya oo ilaalinaya waxa weeyaan waa warbaahin madax bannaan. Waa waxay warbaahinta madax bannaan ay u tahay dalka dimuqraadigunbay ka muuqan kartaa, dad aan dimuqraadi ahayn ma laha. Waa taasoo imika Hong Kong oo dimuqraadi ahayd, wararka inta badan waxaa ku jirta in la xidhaya markii ay Shiinihii kale la wareegeen shuuciga ah ee xisbiga keliya lahaa, waa la xidhayaa wax alla wixii warbaahintii madaxa bannaanayd, dadkii warbaahiyayaasha ah madaxa bannaanana waa la xidhaya. Waaye dimuqraadiyadda iyo xuquuqda dadka. Baaqa Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka oo la yidhaha Universal Declaration of Human Rights, qodobkiisa 18aad wuxuu sheegayaa xorriyadda aragtida, dareenka iyo diinta. Marka af Ingiriisiga freedom of thought, conscience and religion. Waxa weeye xorba horta qofku dareenkaa xorta ah in uu yeesho sideedaba, aragtidiisana uu xor u noqdo. Waxyaalo badan oo imika halka kan inagu aynu isku dhaliilay ka mid tahay, oo marka qof hadle laga yaabo inta la diido in la xidho. Taana waxaa keentay inagu qaanuunkeenaynu ku macaamilo waxa weeye waa qaanuunkii laga dhaxlay nidaamkii Siyaad Barraan, qaar badan ba waxba laga bedelin. Oo mathalan qofka imika marka aad wax ka sheegto, sidii yarkii maalintii dhaweyto sayidka barakaysayna maadeynayay, waxaa lagu odhanayaa shaksigii qofkaad wax yeeshay waa dembi ayaa ku qoran. Marka waa waxyaalahay tahay in aynu dib u eegno, aynu bedelo, moogtay. Ila dee haddii kale inankii war maxaa inanka lagu xidhay? Ila waa xor weeyaan oo inuu wax yidhaha weeye. Dee waxaa lagu xidhay qaanuunkan aynu haysanaaba imika kani qabanaya, inkastoo inankii maalintii dhaweyto la soo daayay, dad qaar kaloo badan oo ka horreeyeyba. Qodobka 19aad, xorriyadda gudbinta, freedom of expression, inuu qofku wax gudbiyo, si kastaba u gudbi, ama hadal ku gudbi, ama hees ku gudbi, ama maad ku gudbi, ama inaad xaq u leedahay in aad wax gudbisid. Qodobka 20aad waxa weeyaan xorriyadda kulanka iyo is-ururinta si nabada, in ay dadku ay u ururaan oo ay u samaystaan ururo, waxa weeyaan waa xaq uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xeer sheegayo xuquuqdaasi ka mid a. Ka labiyo koob iyo labaataanna waxa weeyaan ka qayb qaadashada dowladnimada, waa xaq weeyaan iyadana in dowladnimada laga qayb qaato. Dhibaatooyinka ka hor yimaada dimuqraadiyaddu waa maxay? Waxaa ka hor imanaya dhaqaale xumo iyo saboolnimo. Haddii dadku ay dee sabool yihiin, ay gaajoonayaan, dee maxay dimuqraadiyadda u taraysaa? Qofku waaba gaajoonayaa. Marka xuquuqdiisii uu lahaa iyo wixiisii oo dhanba waxaa had iyo jeer dee ka hortaaganoo in uu u kallaho oo uu u ordo masaariiftii iyo wixii uu cunayay. Marka cadow bay u tahay. Marka waa in dhaqaalaha haddaynu doonayna inaynu xorriyadda dadka aada u wanaajino, waa in dhaqaalaha na aynu u wanaajinaa, saboolnimadana laga saaraa. Waxaa kaloo iminkana maamulka siyaasadda iyo codaynta oo laga niyad jabo. Haddii aad haddaad imika codayntu waa mar haddii doorashooyinimana xaq baad u leedahay dee inaad codayso. Haddii la niyad jabo oo niyad jab ku dhaco dadkaa markaa meesha ka talinaya ee ku yimi xataa doorasho, siday doonaan bay ka yeelayaan xukunkii, waayo dadkii dee ma ilaashanayaan oo Arrinkii siyaasiga ahaa ee maamulkooda ku xidhnaa wuxuu noqday arrin ay ka niyad jabeen. Arrimahaasi dimuqraadiyadda dhibaato weyn bay u keenaan. Waxaana had iyo jeer lagu gartaa in niyad jabka waxa la yidhaha electoral turnout, ama dadka u soo baxa inay codeeyaan, codbixiyayaasha soo baxa. Innagu berigii dhaweyto ilaa 65 baa lagu qiyaasay. 65 ma yara 65, laakiin inay ka badataaba duruufta waxaa laga yaabaa dadkeena badan ee reer miyiga ah ee isdiiwaan geliye qaatayna kaadhadhkii lagu codeynayay, dadkaasi inaanay imanin ee dadkun ay ku koobnayd uun magaalooyinka iyo tuulooyinka deganaa. Urun iyo dhammaad, dalka Somaliland waa xor weeya. Dadka Somalilandna waa xor. Dad xor ah ayaa u wax dooran kara. Dad xor ah oo dal xor ah ku nool ayaa wax dooran kara, sidaa imika innagu aynu nahay. Doorashadu waa asaaska dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waa inay xorriyadda ilaalisaa, maamul wanaag la timaadaa, dhaqaalaha kobcisaa, bulshadana badhaadhe u horseeda. Abaabulka codaynta doorashooyinka waa in la xoojiyaa, yar iyo weyn, rag iyo dumarba. Abaabulka codaynta, in codka loo soo baxo, in dadku is-abaabulaan, inay xuquuqdooda ay doontaan, waa inaynu aad iyo aad iyo aad u xoojisnaa. Weliba siiba dhalinyaro, waa inaynu arrinkaa aad u xoojisaan, leanno caafimaadka dimuqraadiyaddeenna ku xidhan inaynu sidaa yeelno. Wabilaahi towfiiq, waanaad ku mahadsantihiin imaanshaha iyo dhegaysiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, intaan hadalka u wareejin golaha, su'aale iyo wixii faalla falanqaa iyo faallaa, waxa weeyaan hadalladan oo kale waynu joogtaynaynaa mar haddaynu xaruntii dhaqanka joogno oo weliba ay leedahay awoodahan oo dhan in aynu sidan oo kale u wadaagi karno innagoo isor fadhinaa iyo iyadoo baraha bulshadaba arrinkeenii ka socdo. Waxaanaanu imika diyaar u nahay in hadallo kale oo ay ka mid yihiin hadallada xuquuqda caamkaa, qaar baan halkan ka sheegay dadku leeyihiin, in si aynu u kobcino dhaqankii dadka iyo bulshada, in aynu dastuurkeennii muxuu yahay dastuurku iyo dastuurku waxa uu xuquuqeena siinayo, inaynu xilalkayna saaran iyo xaqa aynu leenahay iyo xilalkayna saaran haddaynu nahay reer Somaliland dadkii inaynu ogaano, oo cashuuraha, cashuur bixinta, cashuur baynu bixinaa, maxaa cashuurta loo bixiya, cashuurtii sideebaa aynu bixinaynay loo aynu u adeegsanaa, in aynu maamulka laftiisa oo maamul wanaagga laftiisa in aynu iyadana ka hadallo. Hadalladaasoo dhan insha Allahu tacaala iyadoo joogtaa ayaynu halkan ku kulmi doonaa mar dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hore ugu horreysiinayaa oon 5 mirir siinayaa oo commentiyo aan siinayaa Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey. Sheekh, soo dhowow, falyatafadal.
Raxiim. Idinku dheerayn waayo, comment yar kulli baan ugu talagalay maaragta. Horta aad baan idin wada salaamaya oo dee wadaadka waan la yara socday moogtay. Marka waxaan doonayaa xagga maadaama aynu dad muslima nahay, kule dee marka democracy la yidhaa murankeeday leedoo maogtay, dee diiniyan waxoogaa murana ayay kicisaa, ereyga xataa ayaa la diidaa oo dadku maaragtay ruwaantii dee aad u dhibsada, oo xataa dee waxbaan ku talinaya in looguba bedelo ashuura ama wadatashi, erey caynkaasoo dee u cuntamaya dadkeenna oo qur-aankiina ku yimid. Xaqiiqatan waxaan doonayaa inaan democracy-ga in yar ka idhaahdo. Intaa yaran ka odhanayana waxaan ka soo qaaday sheekh weyn oo caana oo maanta aan odhan karo waa imaam caalim weyn oo muslima, waa Sheekh Yuusuf Alqardaawi. Sheekh Yuusuf Alqardaawi Waxa weeye oo la weydiiyey su-aashaasi, dad la weydiiyey oo haddii loo noqdo waad u noqon kartaa mujalladka labaad Fataawa Mucaasira, yani waa afar mujalad baa markii hore soo baxay, inay kordheenna waa laga yaaba. In ayaa lagu weydiiyey dimuqraadiyadda, oo xataa ay yidhaahdeen, "Sheekh, dee baashan dimuqraadiyadda gaalnimaaba lagu sheegaaye, yani waa maxay ama islaamku muxuu ka qabaa?" Intaasaan doonaya inaan in yar oo kooban, xaqiiqatan 5-taa minid inaanan kaga badin baan doonaya insha Allahu. Horta waxa weeye, alxamdulilah, waa kii doctoorkii noo sheegay, dalkeennu waa dal xora xaqiiqatan, gobonimaynu haysanaa. Waxaa laga yaabaa dadkii dee ama talisyo hore soo joogay ama caalamkaa kale Carabta ee muslimkaa maray, waxaa laga yaabaa inay gobonimadaasi iyo gobonimadaynu haysano ay aada u dareemaan. Laakiinse waxa weeye ninka yare halkanuu iskaga koray. Maanta xaq waxaanu leenahay haddaanu culammadanay waa taa maalmo masaajidda waxaanu doonaanu ka nidhaahna, bal marmar siyaasadda dowladda wax aada uga soo horjeeda ayaa maaragtay ruwaantii dee xorriyaadka meelo badan oo qolina yidhahdo shareecadaanu dabaqnaaba aanay ka odhan karin ama aan laga odhan karin. In aan u soo noqdo maaragtay, markaa horta gobonnimada ayaan xoogga saaraya. Wadaadkan Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo culimmadu had iyo goor ay ku waxay yidhahdaan shareecada ha la fuliyo, shareecada ha lagu dhaqmo, shareecada ha lagu dhaqmo. Horta ereygaa shareecadu waa erey ballaaran, waa diintii oo dhan. Dadka ma fahmaan badanaa shareecada, waxay yaqaanaan xuduudda, laakiin salaadu waa shareecadii, xijaabka ay haweenkeenu sitaan waa shareecadii, masaajidda aynu camiraynaa waa shareecadii, baananka aan ribada lahayn waa shareecadii, khamrada dalkeenna ka mamnuuci waa shareecadii. Ma garanaysaa ru'aantii oo aan dee dalkeenna khamradu mukhadaraadka ka mamnuuca dalkeennu waa shareecadii, waalidka iyo maaragtay ixtiraamkiisu iyo dhaqankiisu waa shareecadii. Markaa shareecada waxaad odhan kartaa 80% waxaa laga yaabaa xuduudda un baa badanaa maaragtay ru'aantii oo iyadana dee maaragtay ru'aantii inaynu dadaallo ay tahay. Marka inay shareecadu ay diintii oo dhan tahay horta fahamkaasi aynu maaragtay ru'aantii kolleyba qaadanno. Aan u soo noqdo demokrasiga. Wadaadka Sheekh Yuusuf Alqardaawi gobonimada waxaan u soo qaaday ayaa wuxuu yidhaahdaa, erey buu leeyahay iminka internetyada ka heli kartaan, wadaadada yidhaha war shareecadii ha la fuliyo. Anigu waxaan taaganahay buu yidhahdaa, maanta waad arkaysaa Suuriya iyo siday u burburtay, anigu waxaan taaganay buu yidhi alxuriyatu qabla tadbiiq ashariica. Warartu aynu gobonimo helno, gobba ma nihin, xorba ma nihin, waa Carabta weeye, xorba ma nihin. Markaasaynu shareecada aynu fulinno, aynu u gudbi doonno. Gobonnimo ma haysano maanta, alxamdulilah, dalkeenna gobonnimaynu ku haysano. In ereyada uu yidhi sheekhu waxa weeyaan, taasi waa erey ka mid a in adigoo dhale xaakimiyada oo waxaa la yidhaha marka democracy la yidhaha ama shicibka baa talinaya ama shicibkii baa talada loo dhiibay. Wuxuu leeyahay sheekheennu, khayr Allah siiye, in Ilaahay isagaa xukunka leh, Ilaahay isagaa xukunka leh. Laba qaabna wuu leeyahay, laba qaabna wuu leeyahay. Kow waxa weeye dee kownkan qadar ahaan isagaa maamula oo maaragtay xukunkiisu hoos yimaada, waa kownkan oo dhan. Ta labaad, awaamirtiisa iyo sharcigiisa ayaa maaragtay ru'aantii dee lagu dhaqmayaa oo la qaataa, oo qur'aankii dee inoogu yimid ama sunnii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam oo dee maaragtay Ilaahay maaragtay dee uu faray nebigeenna. Markaa taa qudheeda awaamirta iyo nawaahida lagu camal falayaana waxa weeye iyadana marka xaggii tashriica na dee waa xaakim Ilaahay subxaana wa tacaala, xaggii qadarka iyo kownigana waxa weeye Ilaahay labadaa dhinacba xaakimiyadii Ilaahay isagaa leh. Laakiin se ta aynu ka hadlaynaa waxa weye marka Ilaahay xaakimiyadii laguma haysto, yani hadday tahay kownkan iyo ay tahay tashriica, dee salaadii buu inoo faray, xalaashii iyo xaaraantii buu inoo kala sheegay. Marka waxa weeye marka tashriicaana laguma haysto xaggii xaakimiyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa leh haddaynu nahay ummad muslima. In ta meesha waxa weeyaan in islaamku wuxuu inoo jideeyey waxa la yidhaha ashuura, oo iminka ereygan democracy aynu dee usoo qaadanay, shuuru inoo jideeyey oo qaacida nolosha ah oo hadallada sheekha maaragtay in waxa uu ku waajibay xaakimka inuu dadka la tashado, ummaddana wuxuu ku waajibiyey inay la taliso, oo nasiixadu waa kullu diinba. Xadiiskii saxiixa waynu garanaynaa. Ta kale, xaakimku, ninka xaakimkii ma aha macsuum, yani waxa weeye siday maaragtay dee boqorro badan dee ka dhacay inuu Ilaahay ka wakiil yahay oo wuxuu yidhaahdaaba uu soconayo oo lagu soo celinayo in hadal ma garanaysa. Ruantii macsuum maaha ee waxa weeye islaamku siduu qabo waa wakiilu lumma wa ajiiruha, yani waxa weeyaan waa ummaddii baa dhigatay meesha egada meesha Bahalka bahasha democracy oo dhan isku soo wada dar, ama xataa nuxurka taynu u soconnaa waxa weeye, war awooddii yaa la siiya? Maxaan xaakimiyadda u soo qaaday? Xaakimiyadda waxaan u soo qaaday Ilaahay qadaran wa sharcan isagaa dee inoo taliya, laakiinse basharkii iyo maamulkiisii yaa awoodda la siinaya? Ta laysku dilaya waa ta aynu kala dagaalamaynaa inuu nin xaakim yidhaahdo Ilaahay baa wakiil ka ah boqorrada. Boqorrada dee imika halkaa isagunbaa sharciya, wuxuu yidhahdo unbaa sharciya, xataa distoorro hagaagsan uma qoraan. Waxa weeye awooddii waxaa la siinayaa dhab ahaan demokrasiga bulshada leh. Xukaamtii iyo nimankii telinayeyna waxa weeye waa ajiir. Islaamkuna waa sidaas, waa shaqaale u shaqaynaya iyaga. Iyaga hadday u garan waayeenna ka qaadaya xilka oo uu shaqadiisii ka soo bixi waayo shaqadii. Marka waxa ta lagu dagaalamaya waa power iyo authority yaa la siiya. Ma isagaynu siinaa inagu amarka taakaleeya, mise xeer iyo distoor baynu qorannaa? 4 sannadood baad talinaysaanu kuu dhignay halkaa, haddii aad talada ka soo bixi weydo ama si aanu doonayno ama waxaad noogu ballan qaaday aad fulin weydo, waxa weeye awoodda annakaa leh. Dee awooddiina waa doorashada, waynu dejinaynaa qaarka, sidoo kale baarlamaanka. Marka waxa weeye awooddii ayaa lagu tartamaya. Awooddiina waxay siisay ama mabda'nu siinayaa ama shuuradu siinaysaa bulshadii. Wuxuu leeyahay sheekha ereygaasaan odhanaya, wuxuu yidhi markay democracy weyda xagga xataa hadalkiisay ku taallaa, wuxuu yidhi ana min almutaalibiin, haddaba bitoos buu leeyahay, ana min almutaalibiin bidimuqraadiya biwasfiha alwasiila almaysuura والمنضبطة لتحقيق هدفنا في الحياة الكريمة التي نستطيع فيها أن ندعو إلى الله والإسلام وإلى الإسلام. Yani waxaanay dadka ayidsan ama ku baaqaya democracy-ga, maxaa yeelay xuquuqdeennii baynu ku helaynaa. Ereyga aan ku celiya mar labaad, horena waanu sheego, meelo kale ka sheegay, markaynu leenahay ama xuquuq ama xorriyaad ka hadlayno, waan ku gebagabaynayaa. Waxa weeye xorriyad xuquuq laa xorriyad fusuuq, xorriyad xuquuq laa xorriyad fusuuq. Inaan gartayda sheegto, inaan qof la siman ilaa dee nin walba madaxa oo dadku ay siman yihiin oo xaqayga sheegan karo, aan lay dulmiyi karin, qof jira aan ahay, gartayda sheegan karo, dacwiyi karo, xaakimka dooran karo, layna dooran karo, waxna dooran karo. Yani waxayn waa xuquuqda asaasiga ee aan leeyahay. Dulmi oo dhan dee aan iska dhicin karo ama layga dhicin karo, waa xuquuqda asaasiga ee leeyahay. Taynu u halgamaynaa waa xuquuqdii aad qofka ku ahayd ee ummadda halgamayno, ama fusuuq iyo fisqi iyo xumo. Yani waxyaalahadii goor anigu hadalkay leexiya, war fisqi iyo fujuur dad muslimiin nahay, fisqi iyo fujuur xor looma noqonayo, wax xun xor looma noqonayo. Wax xor loo noqonayo waxaan qofka ku ahaa, bini aadamka ku ahaa, karaamada ku lahaa, xorriyaddaydii ay ugu horreyso. Marka waxa weeye malawa dhameeyey baan u malaynaya. Alkhulaasa alxukm walxaakimiya lilah can dariiqi kitaabi wa sharci wasulta lishacb ayuu leenahay. Power iyo authority shicibkaa leh, walxaakim aw almajaalis waxa weeyaan iyaguna iyagaa dooranaya majaalistii iyo xaakimkii, ma garanaysa ru'aantii, iyagaa wakiilanaya, iyagaa casili kara haddii ay ka gaabiyaan xilkii loo xil saaray. Marka waxa weeyaan xuquuqdeenna iyo karaamadeenna aynu wada ilaashano iyo xorriyaddeenna oo ah tawleeyay Qardaawi iyaga ka maqanee leh horta aynu gobonimo helno, walaynaynaan gobahayn. Waa tasuuriya maanta baabisay gobonimo doon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kolley su-aasheedu malaa marka si loo eegana topic-ga way la xidhiidhaa, marka si loo eegana malaa lama yara xidhiidhaa la is oran karaa. Horta dimuqraadiyadda marka la eego waxa sal u ah waxa dadku ku heshiiyey, waxa dadku ku heshiiyeyna waa dastuurka dalka u yaalla. Marka waxyaabaha qaar la eego, ma habboon yahay amba ma ku habboon yahay dastuurkeenna in isbeddel lagu sameeyo oo dib eegis lagu sameeyo, la furo? Marka la eego dalalka qaar inaga dambeeyey sida South Africa oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, malaa ilaa saddex jeer baa dastuurkooda la furaan malaynaya. Innagana Kenya 2001-dii ilaa up to now wax dib u eegis amba wax furidaa laguma sameynin. Marka ma ku habboon tahay talow, iyadoo la xoojinayo dimuqraadiyadda, in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la furo?
Magacaygu waa Xuseen. Anigu waxaan weydiinayaa profeseerka, dad badan oo dhaliile u raadiya dimuqraadiyadda waxay ku khaldaan mabda'a kale ee la yidhaahdo liberaaliyadda. Marka maxaa farqi u dhexeeya, profeseerka ayaan weydiinayaa, liberaaliyadda iyo dimuqraadiyadda? Bal labadaa mabda' inaad noo kala saarto oo noo kala sharaxdo. Aad baad u mahadsantay.
Iyo xarunta dhaqanka Hargeysaba. Magacaygu waa Bashiir Axmed Maal. Waxaan weydiinayaa profeseerka nidaamka dimuqraadiyadda in dalkeena kaga dhaqanno.
Iyo social structurekeena, qaab dhismeedka bulshada qawliga u dhisan iyo diinteedna marmar soo gelaysa, waxaasoo dhan see lasku waafajin karaa? Waad mahadsantihi.
Iyo dastuurka soo maaha ya dib u eegista. Horta eeg, waxa weeyaan dimuqraadiyadda sideedaba waxa asaas u ah wax lagu heshiiyey. Waataynu nidhi waxa weeyaan waa awoodda dadka ama doonista dadka weeye. Markaa dadku markay wax doonaan ama doonayaan awooddoodii inay adeegsadaan, waa marka ay isu imanayaan. Markay isu yimaadaanna waxbay ku heshiinayaan. Waxay ku heshiinayaan waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa xeer weeye. Xeerka xeer ugu weynina waa xeerkan dastuurka la yidhaah. Taana waxaa tilmaan weyn u ah xataa dhaqankeenna innaga markaynu dimuqraadiyaddii reer miyiga aynu ka hadlaynay, dadku meel markay ku wada dhaqan yihiin ee dad is ah oo ehela oo wada dhashay haba ballaadheen, ehelnimada keligeed ma dhaqayso, tolliimadu keligeed ma dhaqayso. Tol baa la yidhaha, waa tol. Ereyga tol dee waxna waa la tolaa, dadkuna waa isku tolan yihiin oo way is yihiin. Marka taasi keligeed dhiqi mayso, waayo dee waa waxbaa la isku diidaya, waana dabiici in wax la isku diido. Markaa sideebaa markaa loo maaraynaya arrinkii? Waxaa loo maaraynaya xeer baa maaraynaya, xeer ayaa maaraynaya. Xeerka ugu weyne markaa la dhigtaana inagu waxaynu leenahay waa waxyaalaha laynoogu tilmaamay inaynu dimuqraadi nahay, leanno tolnimadii oo keliya intaynu aynu ka daadegnay, aynu hoos u daadegnay, baynu xeerar samaysanay aynu ku wada dhaqanno. Kolkaa tiibaa ayaa dad beri dambe Yurubtoo beri dambe aragtayba ayaa inala yaabtay oo waxay dhahaan waa social contract. Ninka Rousseau la odhan jiray falasuufka ah ayaa buug buu qoray, waxaaba la yidhaha social contract. Kii baynu inagu ku dhaqmaynay oo laynoogu yimi oo dee Frenchigii waa ilhaam rabbaani oo Ilaahay ina siiyey bay ahayd. Dastuurkeenna iminka maanta aynu leenahay, dastuurka markaa marka la dejiyo had iyo jeer dee waxa ma bani aadam baa dejiyey. Waa bani aadamku wuxuu dejiyeyna way isbedbedelaan, leanno waxaa imanaya had iyo jeer isbeddel iyo horumar. Dadku wuu isbedelaya, dalka waqtigiibaa horumaraya. Marka waaba lagama maarmaanba mar walba dastuurka in dib loo eego oo wax xilligii la bilaabay la qoray oo markaa in 20 sannadood, 10 sannadood dabadeed ama 20 sannadood dabadeed aan shaqaynaynin inay ku jiraan. Taa markaa waxaaba ka mida kuwan imika aynu ka hadlaynay. Dastuurkan 2001dii baa la ansixiyey, saddex xisbi qaran oo keliya lagu qoraa, iyadoo ay tahay xisbiyada badan inama anfacdo. Waxaa berigaa lagu ciladeynayo oo la yidhi sabab looga dhig, foodsaaro looga dhigay, xisbiyo badan baynu furanayna. Maanta waxaa la ogayay 20 sannadood dabadeed inaanay suuragalba ahayn oo dee aan laga baxaynin. Marka waxaa kaloo ku jira qofka madaxa bannaani in uu isharrixi karo, oo de waa loo diiday berigii Riyaalaa la yidhi lama qofka madaxa bannaani kuma yaalla dastuurkeenna ama xeerkeenna. Waxaa ka mid ah in waxyaalaha lagu ay tahay waxyaalo badan oo asaasiya sida doorashooyinkii aynu kolba dib u dhigaynay, kolba dib u dhigaynay, kolba dib u dhigaynay. Dastuurka hadday ku caddahay dubmay dhacdeen. Marka waa muhiim jiddan dimuqraadiyadda iyo in la bedelo dastuurka, in la furaana oo aynu dastuurkeenna furro oo dib u eegnaana waa arrin wanaagsan oo inoo dan ah oo dalka iyo dadkaba u dana. Waayo markaynu furayno waxa weeye dee intaynu isugu nimaando berigii fursaddaaba lama haysan. Halkan xarunta dhaqanka oo kale iyo meelo midabaa la isugu iman karaayo ay dadku ka doodi karaan. Lagamaba doodin beriga, aada loogama doodin, oo dabeedna markaa wax dadku ay markaa ka soo baxay iyagii lagu bedeli karaa. Waxaan ku gabagabeynayaa dastuurka Maraykanka gebigiisuba waa toddoba qodob weeye. Markii ay sameeyeen toddoba qodob buu dastuurkaa 200 iyo ziyaado, 300 sannadood imika ku dhaqmayeen. Toddobada qodob waxay ku kordhiyeen toddobadii qodob 27 isbeddel ayaa intii lagu sameeyey, 27 isbeddel oo dastuurkii ka mid oo waa kuwa imika amendments bay yidhahaan af Ingiriisiga, kuwaasaa maaragtay imika inta badan ay ku doodaan.
Waad mahadsantay, professor. Su-aasha labaad waxay ahayd liberalizationkii dimuqraadiya isku hor khaldaa.
Waa laba ereyoo af Ingiriisi horta weeyaan, liberal iyo democracy. Democracy isagu waa nidaamka, waa sidaynu sheegnay, waa dee nidaam dowladeed ama dadku ku dhaqmayo. Laakiin liberal waxa weeyaan waa iyada lafteedu waxa ay ku leedahay hoos markaad ugu daagto liberty. Horta Laatinkun bay ka imanaysaa, waa libre, waa xorriyad weeyaan. Marka qofku hadduu dee liberal yahay, macnaheedu waxa weeyaan waa qof xor ah, laakiin xorriyaddii baa xuduudo kalaale saynu sheegno, waxbaa xadidaysa xorriyadda. Imika maalan reer Yurub waxaa jira xuquuqda ururo ilaaliya oo civil liberties, waa xuquuqda ay dadku leeyihiin. Xuquuqna waa xuquuqda asaasiga ee civil liberties. Qaarna waa liberal, qofku markuu yahay inuu xorriyaddii asaasiga ahaydna qaato. Tii markii dhaweytay sheekhu sheegayo laga yaabo inay tahay mid fusuuq keenaysa, ila ummad waliba dhaqan bay leedahay inay keento. Marka waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahaan qofkan liberalka ah waxa weeye qof iska furan oo wuxuu doonoba aqbalaya, laakiin maaha sidaas.
Aad baad mahadsan. Su-aasha saddexaad waxay ahayd dimuqraadiyadda iyo qaabka bulshada u dhisan tahay, qabiilka iyo waxaynu aaminsanahay diinta aynu aaminsanahay, saddexdaas say saa la isu qabatiinay.
Watan hore usoo sheego, inagoo dad maaragtay qabaa'il ku dhisana oo tolliimadii leh oo dad tol ah oo dee aynu qabaa'ilkii nahay, ayaa haddana waxaynu samaysanay xeerka aynu ku wada dhaqnay, nidaamka aynu oo dantiibaaba keentayba, dantii ayaa keentay. Waayo dee waxay noqotay in la wada noolaado, in xeer lagu wada noolaado, in aan dadku aanay isdulmin. Marka qoladii waxay ku jirtaa dee dhaqankeena iyo gabayga, waa taadkii hore Saahid Qamaan Bulxaan aan sheegaye, rag waxaan ku maamulaya aqaana ma ku maamusi mase inaynu nahay way tulima meerto noataysa ferdaraawine lahaa, ninkuu yidhi sinaan mayno adadiisa sarrayntiisa. Waxaa kaloo jirta in xorriyaddu ay qiimaha ay nala leedahay iyada lafteeda aynu dadkeennu ay aad iyo aad u tilmaamaan, oo ninka Qamaan Bulxaan loo jiray Salaan Carabi waa kii lahaa: "Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa, dhaqashiya mar bay kaa yihiin daragu xaaraan." Yani eeg, waa halka inagoo dadkeena reer miyiga iska masaakiinta waxyaalaha xorriyadda ee asaasiga aan u bidaysay in ay yihiin xataa in aad nafta u hurto. Laakiin qabyaaladan imika dambe cusub ee dadka aynu ku dhaqmayno, berigii horena dadku taa ma lahayn, oo ha ahaadeen reeru waa dee reeraa lahaa, way sidaa aynu u guuri jirnay eenu aqalkeenna u laalaaban jirnay, aynu ula guuri jirnay, ayuun baynu xeerkeennana ula guuraynay, aynu u laalaabanaynay, oo dee meel aynu ku maamul ku dhisanay may jirin. Hase ahaatee dee milgaheeday lahayd oo dadku milgaheedu ayuu ku dhaqaayay moogta. Iminkase waxaa timi magaaladii markaynu nimo baynu ku dhex qasnay tii halka kan, oo waxaynu doonaynaa nidaamkan imika aynu ku dhaqannahay ay joogino inaynu qabyaaladii soo gelino oo xildhibaan reer hebelaaba dee maalintii dhaweyto la wada geynayo oo cuqaal baa geynaysay. Marka isma geli karaan labadu, isma geli karaan. Waana imika taa haddaynu fursad u helno in ururada laynoo furo, haddaynu fursad u helno, waatay tahay in aynu arrinkaasi ka saarno dhaqankeeda oo aynu noqonno in dadku ururo ay wada leeyihiin isugu yimaadaan.
In dadku ay aaraa iyo aragtiya isugu yimaadaan ay ka midaysan yihiin, in qofka loogu codeeyo sidii maalintii dhawaato aynu muujinay loogu codeeyey Cabdilkariim Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun, in sidaasoo kale loogu codeeyo qofku, dhallinyaradu u codeyso, dadku u wada codeeyo aragtida ay leeyihiin ay ku tuumayaan. Horena way noo soo marto dee halka kan Hargeysa gudaheeda waxaa laga doortay nin la odhan jiray Cumar Dheere. Oo maxaa loo doortay? Mu ahayn reer Hargeysa, reer Etoobiya Cumar Dheere. Laakiin maxaa loo doortay, reer Hargeysa u dooratay? Leanno xisbiyadii halka kan buu ka tirsanaa, qabiil laguma doorantay, dee reerkiisuba ma degana halkan. Laakiin waxaa lagu doortay ninkaasi nin dadkii la soo halgamay oo la aragtiya oo halka kan halgankoodii iyo aragtidoodii iyo siyaasadoodii qaatay ayuu ahaa. Saasaa maaragtay ay ku doortay. Sidaasina waa siday tahay inaynu iminka innagu weliba dhallinyaradiina, waxaan doonaynaa dhallinyarada iminka arrinkan inagu fiday ee xildhibaankan odaygu kaxaynayo, dhallinyaradii iminka khatyaanka ka joogaan, ninka kan caaqilku ama suldaanku kaxaynayo ee la odhanayo ama wasiir ha laga dhigo ama ninkan agaasimo guud ha laga dhigo, waxaasoo dhanba waxa aynu doonayno in aynu ka baxno wey.
Aad baad umahadsantahay, professore. Waa idiin soo noqon doonaa intiin halkan la joogta su-aalihiina. Waxaan fursad siin doonaa qolada inagala joogta online-ka, Twitter spaceka inagala joogta. Waxaanan Dr. Jaamac Muuse Jaamac baana inoo soo khulaasayn doona oo aan siin doonaa fursadda Twitter spaceka hadduu ina maqlayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa in laymaqlayo. Aad baanu idiin salaamaynaa. Wuxuun baan doonayay barnaamijkan ka socda Twitter. Fadlan reer Hargeysa, mikrofoonkiina xidha si aanu echoga igu soo noqonin. Wuxuun baan doonayay inaanu idin salaano. Waanu ku faraxsannahay Mr. Cabdisalaan, waanu idin dhegeysanayay intii kala hadashayba, laakiin hadda waynu kala leexanaynaayo. Waxaana jecelahay annaguna inaanu discussionkayaga halkan kasii wadano. Ugu yaraan qoladeeda ku jirta spaceka ilaa 100, 110 qof baa markii ugu badnaa dhegeysanaya. Hadda ilaa 82 qof baa ku jira. Marka maadaama aynu badan nahay, labada dhinac waynu qaybsanaynaa. Idinkuna waxay idin wadan doontaan su-aalihiina iyo jawaabihiina. Annaguna halkan waxaanu kasii wadi doonaa casharkii oo professorku bixiyey iyo inta halkan joogtay Somalilanderiska dan maxaan ku dhahday arrimaha masiiriga ee Somaliland ay ka hayso, maxaan ku dhahday dantu inay qayb ka noqdaan, inkastoo ay idinka fog yihiin, inaanu annaguna xagga kasii wadano oo doodaas iyo cashirka uu macallinku bixiyey aanu sii lafaguro. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Aniga ku hadlaya magaca ugu yaraan inta spaceka ku jirta, waan ogahay social media kale sida Facebooka waa lala socdaa, laakiin intayda ku jirta microfonka u furnaan doonaa haddii Alla idmo. Waxaanu bilaaban doonaa dood ku salaysan wixii macalin tiri iyo waxa ay Somaliland u baahan tahay iyo waxay noola muuqato halka la taagan yahay iyo dimuqraadiyadda aynu doonaynaa ee Somaliland ay ku dhaqmaysa sidii aynu u wada dhisan lahayn. Marka waxaan baan doonayay inaan declare gareeyo inaynu kala furmayno iminka oonu anagu gaar usii wadanayno, mikrofoonka xidhanayno si aanu mikrofonadeeda u furanno mar haddii aanu dhegaysanay ee doodiinni. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin runtii. Waxaanaynoo ahayd waxaad wanaagsan inaynu inagu saa u kala fog aynu muuqato inaynu wada joogno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Hargeysa, marka waxaynu dib isugu soo noqonaynaa qolooyinkeena ku jira space.
Waxaa sidii Maxamed baa imika wuxuu sheegay, waxaa horta sidaan horeba u sheegay, waxaa khayralaasiya qoladan xarunta waxay la tahay arrinkan oo kale iyo baraarujinta dadka iyo inaynu sidan oo kale maaragtay, weliba iyadoo technologygiina la adeegsanayo, aynu arrinteenna had iyo jeer ugu kulanno, aynu uga wada hadalnaa, waa mid lagama maarmaana. Soomaalidaaba dee hore u mahmaado, waxay tidhaahdaa dadkuna afku hadalku isku afkartaa, xooluhuna urta isku afkartaan.
Marka dadku hadle ee hadalkii la rogrogo, talada dadkana waa la rogrogaa, kolkaasaa si wanaagsan laysu afkartaa. Wuxuun baan uga noqday, way waxay la tahay sheekhu wuu yidhi, Maxamedna halku su-aal buu ka keenay, waa dad muslimaynu nahay. Ereyga horaan markii hore afeeftaan ku daray, waa dhaqan bani aadamka oo dhan soo koray, xataa dee xagga Rabbuu ka yimi subxaana wa tacaala, leanno Ilaahay bay Qur-aanka kusoo dejiyey suurad Shuura. Suura dhan baa joola, suurad Shuura la yidhaha. Suuradda Shuura aayadda 38aad waxay leedahay saddex wax bay noo sheegaysaayoo afar wax bay noo sheegaysaa, afar: waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waaba intii bani aadamku gebigiisuba noloshiisu ay ku koobnayd iimaankii. Markaad waladiina istajaabuu lirab, markaad Ilaahay dee dhinaciisa u jeesato, marka iimaankii weeyaa, dabeedna cibaadadiina waa aqaamu salaa, aad cibaadadiisaad u taagantay, wa amruhum shuuraa baynahum, dee ile way joognaan tiree. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna waaba dhaqaalihii iyo waxaanaynu ka hadlayna aynu leenahay inay hore u mariso, dadku aanay gaajoonin oo aanay dad saboolihi jirin. Nicamkaa Ilaahayna siiyey aynu ka shaqaysanno iyo khayraadka weeyi. Marka ereygan unbaa dee maaragtay reer inoola yimaadeen Greeg iyo markan dambe la laakiin shuuraa baynu tala wadaag af Soomaali baynu bedeli karnaa.
Oo 7:45 ayaan bilownay barnaamijka. Sidaa darteed aan barnaamijka halkaa kusoo xidhi doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.